Inaad sii daa topica ku soco.
Ee topiga nin la xidhan weeye, soo maaha?
Adigu miyaad gabadh Habar Yoonis ahayn mise waa taganaysaa?
May, wallaahi Muse Habar Yoonis baan ahaa, Muse Ismaaciil baan ahay wallaahi.
Ninka la xidhay saad u aragta adigu, miyaa taageersanta?
May.
Markaa maxaa markaa leedahay markaa haye?
Oo dee qof walba soo ma laha ID uu ku hadlo.
Damee ID-daada bal noo sheeg, maxay tahay markaa adigu maxaad ka aaminsan?
Dee waxaan ka aaminsanahay qofka khalad sameeya ha la xidho. Ma ceebba haddii
Ya.
Ar waa foosta dee, waa foosta mar hore.
ragga Wallaahi naanan ahayn, waa idinka iga dhaariyey.
Muse Ismaaciil Kebaati.
Waan dejinay, waan dejinay.
Waa foosta wey.
Waxay ka hadlaysaa markii waan fahmay markay tiri ii seexiyaanba maad fahmayba, ii seexiyaanba taagan
Ah, me waxba reerna magaaladan seexin jiray, reer maanaan seexin jirin, u sheeg.
Dambe magaalada waa dadkii ku noolaa soo nool, waa dadkii ku nool.
Ya. Ya, hadalka jambarka waan fahmaynaa, moogtay magaaladan seexin jirin magaalada soo garan.
Dadkii la seexin jiray annaga namaad seexin jirin ma odhan karta moogtay waxay ku leedahay
Ah, ah.
Reerkii Habar Yoonis waa foostooyinkii baa ku dhuumanaya.
Ah, mawlida waan seexanayaa, aad baan ku salaamaynaa adeer, waa inoo hadhow tole koley wararku hadhow bay inoo soo dhacayaan.
Waay meel luuqan ka soo wada insha Allah.
Hay walaal, hay.
Waay. Bal ninkaa
Waryaa mawlid ima soo qaadid awow.
Inaad iyo qolo maata adigu.
Warow dhulbaa tahay, 10 goor baan iu sheegay.
Haa, dhulbaanta.
Bahdaylaaba ayeeyeeyaah.
Baadayla haa, halkaa carruurtii iyada loo ahaa siidaa ku socota landheeraadka.
Uu markaan ogaaday inay ayeeyday bahdayla tahay ma taqaana.
Goormaa
Weligay ciidagalaad wax isu noqonaysaan isma lahayn.
Wallahi.
Islaama habar jeclo oo aabbahay dhashay baa dhimatay kowdhi.
Haye.
Infact iyadu ma dhimano, walaalkeedaa dhintay oo islaantii waana raacdayo tacsidii Burcaanu tagnay.
Waa gartay.
Ciidagalo badan baanu meeshii isugu dhimay tacsidii. Anugu ayeeyday wax dhalayba weligay isma weydiin, moogtahay.
Waa gartay, Burcaanay ku dhimatay maam islaantu.
Haa, marka ciidagalahan maxaynu isu nahay baan odaygii aabbahay ku yidhi, moogtahay.
Haye.
Markaasuu igu yidhi hooyada yaa dhalay, soo ciidagala ma dhalin.
Waa gartay.
Markaasaa yidhi, waa ciidagale hee. Markaasuu igu yidhi bahdaylo.
Haye.
Ilaa maalintaa horta bahdaylo waa xidhiidhiya. Hadda ninka saan uga xanaaqay barayn mayso, waa bahdaylaa leeyahay ninkan xidhan.
Law sharaf iyo karaamaad leedahay waxa weeye waa.
Adigana waadan garanayna safaaraddii Suudaan baynu isugu nimi.
Waa nin safaarad beriga safaaradda ka shaqayn jiray ba miyaad xilligaa miyaad joogtay? Haye.
Haa, maalmaa joogay. Marka nin baa ii sheegay oo yidhi ninkaas waa bahdayla waagaad safaaradda joogtay.
Haa, safaaradda South Sudan, haa, sax sax sax. Waad markaa waad soo waddadaad soo martay markaa miya beriga?
Wadadaas soo marta, waxba idinkama baareen. Nin Ciro la odhan jiray oo Muuse Ismaaciil ahaa.
Haa.
Cira igu yidhi ninkan waa bahdaylo.
Haa, Ciro waa garanaya, ninkii halkii Toobin degnaa, haa, garanaya, haa.
Aa, ina Jaamac Geelle.
Horta islaantii Deelo inay dhulbaanteed soo ma ogid?
Haa, waa dhulbaantay Deylo.
Dee waxaa ii sheegay Asbaro baa ii sheegay, Abufaas baa ii sheegay. Ilaa hadda waa qaraabaystaa bahdaylada, moogtahay.
Islaan faaxa garaada bay ahayd.
Farax garaad bay, haa, waa run, Deylo saas.
Haa, Abufaas baa waxaa ku yidhi wareerdhe bahdayla ayeydii noqoto. Markaasu wuxuu igu yidhi oo dayla bay idinkay ahayd, moogtahay.
Haa, waa run, waa mee dhulbaantay Deylo.
Ina Cumar Dool laakiin inuu bahdayla yahay shalay baan ogaaday.
Haa, sax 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 sax, waa gartay.
Adigana waaba ku qaraabaysta, qolkaaga waa imaadaa laakiin ima soo qaadin ninkaa galool 52 ku qoran tahay baan ahay.
Iyo kubaar waa toos baa kusoo qaaday awow, marka waa waxa weeye waa kusoo dhaweynaa.
Aa, waa idin salaamayaa, moogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax, soo dhawow awow.
Waraa Mayluudo mar dhaweeto waad i dejisay kawdhe.
Now markii dhawada ismaad sheegay horta adigu yaa tahay inaad qabiilkaaga bal noo sheeg.
Ma waanii kuri xataa Isaaqba mihi.
Daarood baa tahay.
Ha, runtii ba waxaan Warsangeli kawdhe, laakiin waan kala aqaanaa reerkaas.
Waa gartay.
Kawdhe.
Haye.
Aad iyo aad inuu su-aal baan ku weydiinayaa.
Ah, soo daa.
Ninkan la yidhaa Faysal Cali Waraabe.
Ah.
Ya.
Ah.
Dee waa ninkaa reer Guleedoo waad ka yara hadalkaad kala baqdaanoo waa saldanadii buu ka yimi.
Waa gartay.
Laakiin ninkaas waa foosada ugu weyn oo laydinku soo dhex tuuray. Kawdhe.
Waa gartay.
Maxaad uga baqdaan ninka?
Miyow baqasho maahae, waa kolley waxa weeye horta anagu sidayadaba marka hore familiga kuma soo meeraysano, ma garata, ragga dadkan isticmaal naqaanaa moogta, qofku hadduu yaqaano ciddays haystaan Yoolku kama luma, soo moogid?
Waan gartay. Oo caynka.
Marka meesha yoolka ciddaas haysataan iyo qofka kale ee tolka ee doo hoose, ma garanaysaay, waxa wanaagsan inaad kor uga baxdo ood yoolka sare iyo de meesha cidda dee aad isku haysataan inaad noolaato iyo inaad dhimato ama dee nolosha isku haysataan, dadkaasaa dee la eryadaa, ma garan. Markaas intaas wax kala maaha.
Ar Faysal waxba ma odhane, Cunuc Mardool baa dee wuu ka ololeeyaa.
Anaa kaaga jawaabaya adeer haddaan Faysal
War heedhe, war heedhe, war dhegeysta, war Faysal labaad, war dhegeysta, war dhegeysta.
ciidagalaha isku xumaanaya, ciidagalaha isku xumaanaya.
War waa ka baxaya, dhegeysta.
War hadalka Faysal.
Faysal 20 sano meesha wuxuu joogaa waa foosto lagu soo dhex tuuray Ciidageliya Garxajisba inaydan ka qadeen meesha, soo ma garan?
Faysal dee topic ka dhigan.
Ilaa Ninkaa meel iska saartaana.
Waa may maqlaysaa, Axmedow? Faysal topic ka dhimanay, barnaamijka ka hadlaynaa, barnaamijka.
Waay, okay.
Barnaamijka annagaa lagu soo
Okay. Ina Cumar Doole waan aqaanaa. Yuu xidhan yahay?
Niyow, arrintaas waxa weeye Muuse Bixi iyo nimankaa dee heegu xidhan yihin, ma garan.
Ninkanuu sheegayey oo lahaa Ciidagalinu yahay maan umalayaa. Ninkanuu leeyahay uu lahaa xaaskiisii buu dilay iyo ya.
Arrintaas macnaha may waa heega, sawirka guud heegu xidhan yahay.
Ibraahim Caydiid buu xidhay, Ibraahim Caydiid.
Ni horta midaa idiin sheegay, macnaha sawirka guude meesha dee Ibraahim Caydi ma haysto. Waa ninkaa miskiinka, muxuu ka yahay Ibraahim Caydi? Credit baa siinaysaa aanu lahayn.
Mid kalena waa la sheegayey.
Haddii imika la idhaahdo mawlid buu inta qof Hargeysa, haddii imika lagu idhaahdo ina Cumar Dool mawlid buu xidhay, miyaad dhegeysanaysaa? Ma aaminaysaa adigu arrintan?
May.
Sawir dee wax loo jigayo waxa jira, waxaan loo jigayn mo.
Salaam.
Ta kale maca qofka haddii la adeegsaday waa qof dee la adeegsanaya, macnaha dubbaha ninka musbaarku.
War Sultan, waa ku
Sultan, waa ku salaam.
Waan ka qaaday, soo dhow.
Ha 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 ha.
Waa dhowahay asxaabta kor saaran iyo intiina.
Muliidow Suldaankaaba yidhi maad maqleen nin ciida galaa inuu xidho ma yeelayno, khudbadiisa ma dhegeysanayno.
Inaad topica Cidagale dhexdiisa inaga daaya, idinku inaad ka hadashaan maaha. Nimankaa heegaan haynaa heega dhaafiya.
War runtaa sheekadu Muuse ka timi ya.
Wararta waa idin salaam.
Idinka laftiinu annaga reerkii haddaad soo dhex gashaanoo hebel baa saas oo qalad bay noqonaysaa. Soo dhow, annagu dad baanu haynaa, raggaanu haynaa, waa nimankaa heego, heega wax walba ma garanaysaayey, wax walba iyagaa ka dambeeya, wax walba wixii xunba iyagaa.
Aad baan idiin salaamaya.
Lama garat.
War Sultan, waa lay maqlaa, soo maaha?
Ha.
Waa ini salaamay inta kor
War ilaahay ilaahay ha fududeeyo, ilaahay ha fududeeyo ya.
Inta kor joogta, inta hoos joogtaba waa ini salaamayaa. Aad baana kuugu mahadcelinayaa. Bini aadamka waa loo mahadceliyaa hadduu wax markaa jira iyo wax mustaqbalaba ummadda u sameeyo meel lagaga wada hadlo. Mahadsanid baan ku leeyahay.
Kusoo dhaweynaya.
Markaan intaa kaga
Qabiilkaagana raaci yaa tahay inaad adigu.
Ya.
Xageed ka soo jeedaa Soomaalida? Kolley Soomaalidu waa reerbo, ninba waa reere. Qabiilkeed?
Nin reer, nin Daaroodana.
Ayay ku soco aye.
Oo Hartiya.
Waa garta.
Niyahow, hilbe ceerin laysma saaro, mana aha bulshada in la jahwareeriyo. Deegaanka Somaliland la yidhaahdo hadda ninka xukumuu loo dhaariyey iyo ninka amnigeeda haystaa waa nimankaad garanaysaan. Nin shalay iska yimi iyo niman waxba loo dhiiban baa dad u xirxiran yihiinna wax maangaabnimo ah bay u muuqataa. Ninka kana leeyahay waxba loo xiray, dee boliisna ma haysto. Hadday ishayaanna dee reerkooda dhex geli lahaa, laakiin waa geed sarawaab. Adiga iyo caaqilka iyo ninka la yidhaahdo Liibaan, nin kastaa Soomaali maanta dantiisa iyo danta reerkiisa iyo tan guud oo Soomaaliyeed buu u jarmaadsan yahay. Danankiina horta maaha in maabka layniga wareeriyo. Cidda aad ishaysaan aad xukunka isku haysaan ilaa wax kale inigama dhaxayaane, waa nidaamka jooga, taariikhdiisana la garanayo. Waxa weeye Muuseba adeer shaani buu tuuray uu meesha ku yimi, waynuuna ognahay. Alla yarxamu Suldaan Maxamed buu ahaa ninkii yidhi. Marka maanta meesha ay joogto way fool cararaysaa, wayna dhowdahay arrinteedu. Waxa weeye ragna waa u ballansan yahay, laakiin anu waxaan inagula talinayaa Yaan laysku kinqaldin reernimada iyo xisbiga, yaan laysku qaldin. Xisbinimadiinuna de waa ummadaad ula mid tihiin, reernimadiinana de waad u dhalateen.
Waa saas.
Marka arrintana waxaan doonayaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Hadafka aad leedihiin yaan laynaga luminin. Hadduu cid kale uu xiran yahay iyo haddii kaleba, wuxuu yidhi ninkii yaan laba kubaxaad kaa waaye, waa loo imanayaa, laakiin jahwareer shacab baa la wadaaye. Waad dhowdihiin, shalay maaha maanta.
Waa mahadsantahay.
Waa ku salaamaya.
Waa mahadsantahay. Horta wixii siyaasaddu dad baa noo qaabilsan, ma ogta? Wixii siyaasada dad baa noo qaabilsan oo siyaasadda dad baa ku jira, xildhibaanaan leenahay, wasiiraan leenahay, ama dad dee magaraysaa iliidaa jira oo reerku leeyahay oo arrimaha siyaasadda. Arrimaha dhaqankuna waa gaar, wixii laysku haystana waa gaar, laakiin annaga focusku mar walba focuska iyagu meesha waa ka shisheeyaa. Annagu cid baanu is haysanaa, ciddaa wax isku haysanna wuu garanaya isaga laftiisa wax isku haysano. Dee qof reerkii hadduu si kale isagoo aaminsan yahay, qof walba maca reerkii wuu aaminsan yahay ciddan is haynaa wuu garanaya. Oo arrintaas annaga ma garanaysaa nagama qaldana dee, ma garatay? Qof waloo lasoo adeegsada maca ifan haddii cid lasoo adeegsadana dee cidday reerka is hayaa waa la garanaya. Marka annagu mar walba waxaan focuska saaraynaa ciddaan is hayna cadowga nagu ah. Waa intaas weeyaan. Waa mahadsantay. Sii daa ninkaasow.
Waan salaamayaa, waana sii baxayaa. Suldaan, khayr baana kuu rajaynaya asxaabta.
Waay, Siciidow sii daa, sii daa Siciidow, sii daa.
Waa ku salaamay dhammaantiin, waa salaamay masta joogtaanba.
Waa kaa Waa kaa
Waa mawlid, waa ku salaamay.
Waa subax
Niyow, runta dee waxaan aan ku hadalnaba garan mayno, waxba la yaabsannahayba. Marnaba ma ismaan filin intaasoo media TikTok ka soo hadlayay qaar ka mida Garxaj soo ciidagalaa laftooda ayaa qaar ka loo soo diray. Taa marnaba maskaxdeeda may gelin. Waa taa aan ka yaabay runta, aan ilaa shalta ka yaabsanaa, waaba naxayba heerka levelka dullinimada intaa leeg la gaadhay. Dee waa noocii dambeysay dadka baahida la gaarsiiya, gaajada sidii loo awood sheeganayo, isku dhex sheeganayaan, la kala qaybiyo dadkii laga gala xagga caloosha.
Siciid, markaa warkaa heega aad u qaybinaysa hebel baa horta heega iyagu mar walba waxay jecel yihiin inay yidhaahdaan iminka Garxajis ama Habar Yunis oo kale yidhahdaan nin Habar Yunisa waxaa ka dambeeyey, nin Cidagalaba, ninkaa Cidagala xiray, nin Habar Yunisa, ninkaa Habar Yunis xiray. Arrimaha noocaasa iyagu faafinayaanay badanaa propagandada ah.
Way faafiyaan waxaa ka
Inagu inagu inaynu qaadana miyay tahay, Siciido, ilaa nin
Ma inaan madaarka galna ahayd oo imika toos madaarkaba la xidhay ahayd ba toos amba la gubaba. Aan taas aragtida shalaytana oo life baan usoo galay, waan ka hadlay arrinkan.
Mee taas waa sax macnaha arrintaa In hawsha lasii wado waa sax bay ahayd, laakiin arrimaha propagandada in la qaato, Siciid, may kula tahay?
In la galay ahayd oo la dumiyo.
Ilaan mediaad ku jirtaa oo
Waa bogabagandhe ay ku caan yihiin ee tii u dambeysay sakaraad.
Sidaa loo qaataa, sidaa loo qaataa, way siday doonayeen, Mawlid, sidaa tira.
Madaarkana
Mee waa siday doonayaan macnaha ee waxaan ku leeyahay anigu hadalkayga ma fahanti horta.
Khalaas, rag ha loo soo afduuba dee habar walaba intaasun.
Fahan.
Ilaa habar maxbuus u tegi kari mayna, waxay wada xidhan yihiin. Ila kuwan xabsiga waa kuwa sacabka tutumaye, xabsi bay dadka la jecel yihiin. Waa inaan qaar habar wala soo xidhxidhnaa, lasoo qabta. Intaas waa intaa, waa meesha dowladeeda nidaam kama jirto. Magartee Garxajisoo ku yaacay Hargeysa ka ugu caansana habar wala Sacad Muuse la soo xidho. Filimku waa intaasun, xadhig xadhig waxbuu taraa.
Hala afduubo, sax.
Hala afduubo 5 iyo 10 iyo hala afduubo inta la afduubi karayo. Mar haddii shughul afduub noqoto, dureys isu soo howanayo yaa dee hadee saa heerkaaba gaadhay arrinku, dee wax hadhay ma jirto niyo.
Mayo, qodobka saas weyn, saas weyn in loo
Meesha maaha, waa ceebteedii tii ugu weyneyd weeyaan. Madaar kaley doonayaan inay khashkhashaadeen oo doonayaan weliba waxay u tarisayaan oo mucaaradka o dhan bay u tarisayaan, mucaaradka o dhan bay u tarisayaan. Ciyaar maaha arrinkanu, waa carar, waxa weye terrorist meesha wax ka socda. Waxaa soo maaha, waa terrorist awood sheegatoon madaarkii dhanaa dadkii qaranka u dhexeeyey kala saari waayey. Gooja Cadde, Gooja Caddaa u noqday madaarkii Hargeysa. Magaratay jeegaanta xun ee la kala saari karaynin iminka ee weligood isbahaystay, isku bahaystay, colaad ay u necab yihiin axsaabta mucaaradka iyo beelaha kale ee Somaliland ayaa ka dhigtay inay Gooja noqoto jeelkii Laascaanood maxaabiista ku xidhan yihiin. Halkaasay mudanada markaas dadkii kasoo degayay qurbajooga ee dalkoodii soo booqanayay inay noqdeen maxaabiistii bay ku ciilbaxayaan. Marka ciil ciil baa lagu tiraaya almanayaha waadna maqlisaane, noo soo afduuba shan lix caana oo Sacad Musa iyo Habar Washaas. That's all. Ciise Muuse taageerayaasha, we don't fucking interest. Qaranku halkaasuu maraya. Luqadii u dambeysay dadku waxay isku afkartaan waxa weye waa luqad, luqadii la diid. Xayawaankuna wuxuu isku afkartaa urta. Markaa nimankan waa kuwana urunaya, ma garata? Urta yaqaana, luqadda urta sanka, ma garata? May tahay Garxajisa ciil baan qabanaya. Marka iyagana marka de waan ka xasaasiyanana, xasaasiyad baa laga dhacday iyagana laftoodii.
Waa kuwa meelaha yaacaya hayaamaya, ma garatay? Waxaan ka codsanayaa gaariyaasha Languurisa ku aftuubta. Nin kastoo aad gaarigiisa qabsataan jeexo aftuubta kakaca meesha fadhi ma yaalo, waxa yaala meeshii ma jirto. Beeniyaan isku sheegi, we have to not lie to each other, it's enough, ma garatay? Qarina ma jirto.
Hal su'aalaan rabaa inaan
5 bilood baa meeshii ka hadhay, Mawlid, walaa 5 bilood baa kama hadhay. Bal madaxweynehan baasboorkiisa la kansalgareeyey ee fadhiya meesha sida waxarta riyaha ee aan dhoofi karayn ee halka ciil la fadhiya, yuu matalaa imika? Waa taas, yuu matalaa? Waa bilaa baasboor.
Hal su'aalaan weydiinaya niyo, hal su'aalaan rabaa inaan dhammaantiin weydiiyo. Horta inagu niyo the median ku jirnaayo, inaan horta dadka dhegeysano oo xaq baynu leenahay. Laakiin siyaasadda inagu inaan qaabayno baasha oo inagu sidaynu rabno baasha u dhigno ayaa fiican. Inagu horta waa inaan siyaasadda qaabayno. Siyaasadahan badanaa dadka kale ay keensanayaanna inagu inaan sii faafino maaha. Anigu waasaan aaminsanahay, maca haddii wax ka jiraan iyaan lasii faafinin. Waa taas, waa qodob. Waxaan idin weydiinayaa horta, ninkan Muuse nin doorasho u diyaaroo tartami kara ma yahay oo maanta tartan usoo fadhiisan kara oo odhan kara ha layla tartamo? Ilaa waxaan oo dhan marka iyo dadkan la xidhay oo dhan waxay basic waxay dabada la gelayaan oo doorasho soo maha, iyo hebel baa dad iga kaxaysanaya, iyo hebel baa dadka u sheeg. Marka bal ninkani doorasho nin soo fadhiisan kara oo maanta doorasho diyaar u yahay u ah miye ma yahay? Su-aasha waxaan ku bilaabayaa Farxaan.
Inaadeer Mawlidow, haddaan halkaa jawaabtaadii weydiisay ee ah doorasho Muuse ma doonayaa aan kaaga jawaabo. Muuse hadduu doorasho doonayo, niyow, horta cidna muu xidheen, doorashaa loo diyaar garoobi lahaa. Su-aashu waxay noqonaysaa, Muuse doorasho wuxuu ku carqadeeyo unbuu imika baarayaa oo ay soo gashay inuu Garxajis kiciyo, Garxajis dagaalamo.
Waa idin salaamaya.
Muhiimaddu waxay tahay uun maya, Muuse ma rabo doorasho, mana qabanayo halkay doonayso ilaa uu gaadhsiiyo ah inuu Garxajis kiciyo. Taasina anigu waxaan leeyahay horta Garxajiska horta ragga waa la xidhaa. Ina Cumar Dool de waa ninkaa maanta xilka xusbiga Wadani haye, dee wasiirka warfaaf ah, wasiirka arrimaha gudaha oo arrimaha dibadda oo kale u dhigma. Waxa weeye waa ninkaa sharafta leh, waa ninkaa dee geesigaaye iyadoo laleeyahay soo gelin dee galay. Marka muhiimaddu waxay tahay wuu og yahay inuu Muuse doonayo inuaanu doorasho qaban, cid kastaana way ogtay, mucaaradkuna wuu ogyey. Muuse waxa weeye wuxuu doonayaa inaanu doorasho qaban, Garxajis kiciyo oo uu dagaal aynu gallo unbuu rabaa, oo uu ah ninkaas wuxuu ka samri laayey oo uu had iyo jeer ale kusoo celceliyaa ninkaasi buurtii niman baa lagu laayay ciidankeennii iyo dowladdeenii 33 sano aynu ku tabcaynayna halkay taallo waynu ognahay maanta. Marka Muuse ma aha nin doorasho doonaya inuu qabto. Maruu kubushinka yidhaaho indhaha soo dhigo, iyo maruu halkan u wareego, iyo maruu siyaasiga ina Cumar Dool oo howlahiisa watay uu ku ordo. Marka amuur galinaada. Marka muhiimaddu waxay tahay, Mawlidow, ninkaasi nin doorasho u socdo maaha, laakiin Somaliland waxaan qabaa inaanay ka dambayna isagaba aan anigu qabaa, muhiimadaasaan qabaa anigu aan leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay Garxajis ha soo waxa 4taa bilood oo inoo hadhay inagu aynu taarget garaysano. 4taa bilood baynu taarget garaysanaynaa. Wixii dambe ee dadkan le Garxajisku le Garxajis baa waxaa ka dambeeyana, waraadar aniga nin Garxajisna waxba iguma samayn. Jindagaagana weligeyba waan lahaa, reer weliba waa leeyahay. Muhiimaddu waxay tahay inagu iyo inaanka Garxajis eeginay hal maska madaxa laga dilaayo, maska ninkaynu saynaa waxaan wadee war ninkaasi intaynu meel unu kala dhacayno yaan cigaalkaa lagu dhufanin. Saasaan anigu aaminsanahay.
Way, waa mahadsantahay. Waay, mudiga gal marka. Waay, yaa kale oo
Waar ma maqlay?
Waradhe Mawlid oo salaamaya.
Yarkaadi, qolooyina reeraha kale yarkaadi. Nimanka Garxajis baan rabaa inaan hal su'aalo ii kaadi. Ninkaa kale waa qoloma talow, ninkaa caaqilka soo galay qoloma tahay caaqil?
Waa Dhulbaante, waa Dhulbaante, Mawlidow.
Mudi yara gal, waay, ii gal, waa imanaya, waay.
Waaya, aniga may maqlaysaa?
Yaa Garxajis? Adiga Garxajis soma?
Aniga?
Ha.
Aniga ma heriga rajis.
Waay, Siciid, waxaan weydiinaya maykaad
Weliba waa war anigaa Garxajise.
Fariista idinku qoladiina
Waay, ninka saraan siinaya iyada kaadi. Nimankan Garxajis baan su'aal weydiinaya.
La su-aasha.
Waa ku salaamay.
Waay, Garxajis bay su-aasha khusaysaa niyow. Horta Garxajis macnaha waxaad moodaa marka dhinac laga eego waxaad soconaysaaba isku danba maahaba. Nimanka qaar ba waxay ku doodayaan oo doodoodu ah ay tahay badanaa Muuse dagaal buu rabaa, yaan dagaalka lala qaadanin, dadka ha la xidhxidho. Maalin walba nin siyaasiya oo siyaasiga in meelaha lagu jiijiito oo la bahdilo oo la idhaa 4 bilood baa la sugaya. Ninkaas magaraysaa Muusow Garxajis sidaad ka tag macdagalata misaabarimus?
Habar Yoonis baan leeyahay.
Inaad waxaan ku weydiinaya adigoo nin habaryarisa, miyaad adigu waxaad leedahay
Isxaaq.
Waay, ma waxaad leedahay, ma waxaad aaminsan tahay 4ta bilood oo inoo harsan aan isnabno, yaan Muuse ma garanaysaa dagaal buu rabaaye, dagaal ila Muuse wuu maqlaya waxaan markaa waxaan aad dhegta ugu ridaysaan arrintaa miyaa ku saxantiin horta?
Me anigu inaad rabto waan dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Soo dhow.
Warniyo anigu marka horeba waxaan ahaa dadka aaminsanaa inaan buurtaba laga soo degin ee meeshan Muuse lasoo qabto oo dhegta dhiigga loo daro oo jeel la geeyo oo waxaan Somalilantan gebigeedaba, waayo nimankan calacastii taariikhdooda, Mawliidow, haddaad dib u raacdo weligood iyo allahood waxan waa waxay soo wadeen. Markii kaymaha la joogay Siyaad Barre lala dagaalamayay ayay dadka jidgooyo u geli jireen ina Koosaar.
Waa horta Calaacas si wanaagsan baad u garanaysaa, sax, calaacas waad garanaysaa, sax, sii.
Ina Koosaar wuxuu ahaa guddoomiyihii markuu ka fadhiyi waayeyba Garxajiisu yimi. Waxaa la yidhi Suldaan ina Bulbulkii berigii Siyaad Barre uu miishinka ku dilay iyo rag badan oo kale ayaa yidhi war meeshan iskaga tag, waa kii iskaga tegey. Siiraanyo intaasoo jeer bay nimankani ayay jidgooyo u galeen. Markaa ina Biixi iyo ina Kaahin taariikhdoodu waxa weeye taariikh aan yacni jeegaanisamkana iyagaa sameeyey. Waxa weeye in waxan ay isu dhiibdhiibaan, in sidan wax u wadaan, in dadka la xidho, in dulmi la sameeyo, in de yacni wixii laga dagaalamayo waad aragtaa in la samaynayo. Siyaad Barre waxaan muu sameyn ay samaynayaan. Markaa in adeer anigu waxaan taaganahay waar doorashada hooyada hawaso meeshan iyo ha lagu kala tago, dowlad Garxajsilaya aynu samaysano, waxayna aynu cashuurteenna iyo dhulkeenna maamulanno, Yuhuud Israa'iil aynu ku darsanno. Anigu waxaan aaminsanahay doorasho hooyada hoose. Ninka aaminsan Muusa doorasho intuu qabto ku wareejinaya ama Faysal ama Ciro heerdadee, anigu waxaa ma aaminsan inaad Muuse meeshan kama tegayo, meeshan wuu joogayaa inuu Muuse meeshan kama tegayo, meeshan wuu joogayaa. Waa bamuulka gal ninkaas muxuu ah heer sare.
Arbal muud gal dee.
Markaa in adeer anigu waxaan aaminsanay Aan aaminsanahay Muusa doorasho intuu qabto Faysal ama Ciro ku wareejinayo, dabeedna yacni salaan la siin doonaa.
U soco.
Muuse ma aaminsana waxaa iyaga Kaahin, Muuse iyo Kaahin iyo inta kula socota inaade ma aaminsana meeshan iyagu inay isu dhiibdhiibaan, dadkana ay dadkaa shicibka ee meesha isku jooga ahaadaan weeye mabda'oodu. Markaa meeshan inaadeer anigu marka horeba qalad baan aaminsanaa in buurti laga dego. Waad aragtaa, waa la iswada hubeeyey, isagu ciidan buu galbeed ku urursaday, nimankii kale jeegaanta la ahaa way ishubeeyeen, ciidan bay samaysteen. Waxaan ku yidhi cidda keliya ee sacabooleydii waxa weye waa Garxajis maanta, ma garata? Waa in maalin kasta ninkaaga siyaasigaa, suldaankaaga, birmageydhadaada, hablahaaga ayaa la xirxirayaa, lama xishoonayo, lama dadkanna waxaan kuri Muuse iyo Kaahin kalbaqay leeyihin adeer. Anigu waxaan aaminsanay in maanta hubkii la bilaabo, jabhaddii la bilaabo. Waxaan ku yidhi nin kastoo gaashaan qaado, Garxajsiga qoriga qaato, waxaan la iska celiyo. Anu wax kale anu halkaasaan taaganaada.
Waad mahadsantahay, si wanaagsan baad u dhigtay, waay.
Waradhe Mawlido, laba kelmadood baan dhahayaa.
Inaa horta miyarkaadi mee macnaha waxaan rabaa nimanka xisbiyadaan rabaa, ma ogtahay Garxajis bal xisbiyadoodu. Anuu iminka magarasa nin baa la xidhay, jeel ku jira, meel xun ku jira. Dadka qaar baa aaminsan, xisbiyada qaar baa aaminsan yaan la dagaalamin, rabshada ha la joojiyo, 4 bilood baa inoo harsan. Macnaha 4 bilood waxay u haystaan qaar in 4 bilood kadib Muuse uu
Yaay Mawlido, wixii dowladda hadday hal reer istaagto wuxuu naxdaa ka xumaanaysa baashaan dhex gashanay ka baneen iyo
Xisbiyaa la weydiinaya reebay maraysaa inaad Waxaan weydiinaya Saciid baan weydiinaya.
Aamus. Aamus.
Aniga ila hadli, Mawlid baan la hadlaya, niyo kan muxuu la qaylinayaa midgaanka?
Inaad raay meel u kaadin inaad annaga wada hadlayna, ma ogta, annaga baa ishaysana, bal wax gooso yara.
Ninkii baa haysano arrimo falaaqeynaysa soo dhex gelaysaa.
Inaad annaga baa ishaysana, raallahu de waana ceeb, ma ogti, macnaha reerkii baa ishaystaa.
Ninka reer Somaliland ba maahabe, maxaa muxuu leeyahay isagu?
Muud galnaada ninkaasoo, waayo doodu iminka waxay maraysaa annaga iminka nin baa naga xiran, ma garata? Annagu iminka marka annaga ninka naga xiran saan kusoo daysan lahayn iyo saan u dagaalami lahayn ayaan falowgeed qabnay. Niman badan oo Garxajsiina waxayna leeyihin gacantayna hayaanoo muudgal qofkaas damaalow muudgal. Niman badanna waxay leeyihin sida iminka ninkaa Muuse Ismaaciil oo kale wuxuu leeyahay 4 bilood kadib Muuse ha la eego oo hadduu qaban waayo markaa ha la dagaalamo. Aniguna waxaan leeyahay dee arni dad baa iga xanuun, anigu dee 4 bilood ma sugi karo oo macnaha dee ninkan 4 biloodna dee ninkan ma jilcaye, waa saas, awoodun buu sii yeelanaya. Markaa Siciidow, maadaama tahay nin xisbiga Wadaniga oo Cali Siciida. Adigu maxaad qabtaa, Siciidowba wasiida?
Mowqifkaygu waxa weeyaan reality haddaan ka hadalno. Nimankan wax doorasho horta ay soo wadaan ma jirto, astaamaheedii calaamadaheedna waan aragnaa.
Waa gartay.
Ninkan intii uu joogay dalka wax uu horumar kusoo kordhiyey iyo wax dee dadkan uu isku keenay, dad wax horumar u sameeyey lama hayo, wanaag ma hayo, oo ninkii yidhi farta dhexda ka qaniinaysaa. Haddaba anakuna Garxajiso maxaa noo diiday inaan idhaahno idinkuna amnigaa dhexda ka qaniinaysaan? Ujeedda waxa weeyaan in lagu dhufto amniga Somaliland meel kasta ay ka ahaato lagu dhufto, oo odayaashan kharrifay ee naga dulkiciya. Waayo doorkii dhaweyd bay jabhadda nimadii Gacan Libaax naga soo dejiyeen, dhallinyaradeenaan tababarnayn, qarashka ku bixinay, lacagaa ku bixinay, waxaan shutinka madaxyaasha ka wada toogtay aararuuda ayay kasoo kaxeeyeen. Waa kuwa ah maanta odayaashii halkaa cidyahooda saa u gurguraya. Waxa weeye maadaama nin qoladan labadan axsaab mucaaradka ay joogaan weliba khibradu lahayn labadaba, dee muddo dhowr iyo 30 dhowr iyo 90 sano ka horan filim wada joognay, dee laba asxaab bay ahaayeen. Maanta inay naga xishoodaan, dhallinyaradana ka xishoodaan, maanta inay horteena ku ficiltamaan siyaasadda oo rayidkeena iyo dadkeena iyo nimadeennana rayil aniga inka labadoodaba waan iga aqoon badanahay, waa labadooda igoo timo le baan lanugu aqaano.
Isuu reer Finland baa yidhin, sax?
Finland bay wada joognay, anigu ma garata, waan aqaana labadooda si fiican bay gareen, lafeega cad bay garanayaan, gurigeena ka qadin jireen labadooda. Marka inay naga dul xishoodaan oo naga dul kacaan iminka, oo ay naga xishoodaan oo naga xishoodaan oo waxaanay sameynayaan dadkan isku tustusayaan lama baahnaya. Keeg baa la cunay iyo hodheel baa la tegay iyo waxaa la sameeyey uma baahnaya. Adeer, dhalinyaradiina saliidda qoryaha u shubo oo ha galeen magaranaysa oo dib baa loo gala meesha. Macquul maaha in maalin kastaba dadkii qurba jooga loo tiriso, laga dhigo dad la raadinayo, loo sameynayo oday yar qoslayo iyo caddo gudo halkaa leh inamadeena ka soo dego maanta iyo aqbala. Waxaa lagu leeyahay maalintii nimadeeni inaan maadarki inankiina maadarkii rasaasta ridayay ilaa baabuurta jooga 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 xabadda ridayay le odayaasha naga qabteen dofidia baa daawatay. Jawaayna kamid maadir rumana wuxuu igu yidhi afbuuxa war odayaashii baa meel kastana soo galayo oo barayo cirna loo taageli waayey, oo ina kursiga halkaa ii muuqataa, halkaasaa ii muuqataa kursiga. Waxaa la soo hadashay telefoon bay soo direen qoladii jeegaantii baa soo hadashay oo leh dalka khalkhalaa gelina. Waar khalkhalka ha galo dalku, aabeed iyo amnigeeda Soomaaliya ha wasto, waxaa yaala ma jirto.
Siciid, hal su'aalaan ku weydiinaya macnaha ninkaan dhaameel baa
Karaamadeena cisigeena meesha ku taala, karaamadeena haddaad horaa hableheeni loo taataabto naasaha laga laalaabay, aan sharaftoodii socnaan ka aargoosanay nimankan cadowga ah.
Waay Siciid, waxaan ku weydiinayaa Siciid, waxaan ku weydiinayaa, okay Siciid, waxaan ku weydiinayaa su'aal kale.
Maanta og noqotay dadka maxaabiista.
Badanaa dadku iminka dee maaha, dad badan baa raygan qaba ah in doorashada shantaa bilood la sugo, wax walba magarasa indhaha laga qarsado. Maxaa waxay dadku tiifiyada waxay ka odhanayaan ninkan inuu dagaal riduu rabaa. Macnaha hadalka noocaasi anigu niyo markaan wallahi hadalkaa qiimeeyo aan magarasa analyzing ku sameeyo, waxay odhanayaan ninkan inuu dagaal riduu rabaa, yaan loo jooqin, wuxuu doonaha sameeyo, wuxuu doonaha xidhxidho. Iminka ninkaasi inuu maalin walba dadka xidho, waxaan aaminsanahay hadallada noocaasi dhiirigelin mooyihin. Waa kow. Se ninkan la leeyahay doorasho ma inuu qabto ma rabay, 4ta bilood aan sugno, ma waxbaa ka soo kordhaya? Hadalkaa dhiirigelin mayo inuu dadka la xidho dhan odayaashaas miya? Ma waxay rabaan ma dhiirigelin bu hadalkaas noqonaya? Muxuu noqonaya hadalkaas? Su-aasha iga jawaab, Siciidow, kadibna dhaamal bas.
Waa nooc min dhiirigelin isagina weliba isagina waa dhiirigelin. Isaguna wuxuu ku tijaabinayaa khaanadii mucaaradka in ay taataabanaya dadkiisii oo qurba jooga oo xubinka ah xisbiguna taataabanayo, si isna halkan challenger ku ciyaaro ama la gogotoomo in waxay doorashadii khalkhal ka keenayaan. Eeg, ninkan maanta xilka loo dooray wuu isagii inuu dhacayo, uu dhacaya, waa doontegiisa, ma garata? Laakiin isagu wuxuu jaqjaqaynaya, taataabanaya oo shacabkii tusaya in ay dadkan magaranaysa madaxdoodana dadkuna waa soo qabanaya, laakiin shacabkii baa kacay. Shacabka hadday kacaanna amnigii baa waxgelaya. Okay, de amnigu dee ha burburo oo wax igu waxaan ka codsanay nimadeena jabhadda cawalan la soo hadlaya furfureen inay bilaabaan shuqladii baabuurtii afduubi jireen, iyaguna dee ay wax afduubaan ilo afduub afduub baa lagu furaa. Waxaa soo maha maanta qarankii waa la qaawiyey. Waxaa ku hataa arkaysa xawl ku socdo. Madaarkan waa madaar international u dhexeeya ummadda Somaliland u dhexeeya. Maanta inuu noqdo meel kawaan laisku ugaadhsado oo halkaa dadkii soo degaya dhahaan dadkii baan ugaadhsanaynaa, cid kasta waan dad ciilan baanu nahay, doorashadii baa khalkhal gelaysa, dadkana waan juqujuqeynaynaa. Taas waa levelkii noocii ugu dambeeyey edabdarrada. Waxaase Soomaali labadan dayuuse maanta na hormaraya kursiga raadinaya, adeer, caruurta ku dhashay magaranaysaa dagaalo iyo xabado iyo rasaas ku dhashay isku mid maaha caruurta ku dhalatay guryo iyo magaranaysa iyo Yurub iyo toona, magaranaysa iskuma level kuma Magartay aydan joogta imika ee ku dhex dhalatay, magaraysa, Hargeysa. Dee waxaa jira dad dagaalo ku dhashay oo doonaya waxaan oon u baran dhaqanka xumada halkaa heerkaa gaadhay. Marka waxa weeye Waxaan kusoo koobaya waa nimankan doorashada sooma wadaan.
Waay soo koob Siciido, soo koob haye.
Waa hadalkii iyo gunaanadeed, waa nala ciyaara game. Maantana waad ogtahay Moolida walaalo, wax aararuyo ku hadhay goboladii Somaliland ilaa maca madax gobolkii Burco ilaa maca meeshii loolan jiray Berbera. Dee aararuyo maanta sharaf qabo oo ku dhici karaya inuu gobolladaa ku wareego ma jirto, waa laga soo safeeyey.
Way
Waxaan meesha kusoo dhex dhuumanaya, guryaha kasoo baxay, aararo sheegana dadka afduubaya ee diris u soo hooday ee Ingiriiska xataa.
Way Siciido, waa mahadsantahay saaxiib, waa kugu soo noqon mudii gal way. Bal Dhaameel baan su-aal weydiinaya.
Kelmad baan ku darsanaya walaal, kelmad baan ku darsadaa, meel baan ku jiraa.
Macnaha waxaad moodaa
Mawlid laba kelmood
ku darsan maysa ukaadi inaad mud galabta waa kugu soo noqon way. Horta nin waxaad moodaa dood baa meesha ka dhalanaysa ah hebel yaan loo dagaalamin, yaan la dagaalamin, hala aamuso, qofkii la xidhay hala xidho 4 bilood. Marka Dhaameel waxaan ku weydiinaya, aduu dood maxayd qabtaa? Dooddaa miyaad qabtaa raggaas kaa horreeya ee qaar qabaanaya ah 4 bilood kadib waxa la sameeyo mise hebel ha la xidho, hebel loo dagaalamayo, dadka loo qaxin maayo? Maxaa doodaad qabtaa? Maxay tahay? Sida dhinaca galaabaa taan filaya sida.
Horta waa mahadsantihiin. Qof kasta magaciisa iyo meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Salaamullahi calaykum. Mawlid, waa mahadsantay. Waxoogaa baan aan u yar baahanay time inaad isiiso aan Waxoogaa afeef aan afeef ka yar dhigto.
Waa ku siinaynaa.
Waxaana wax mana awaala maaha, waa wax taariikha. Marka Somalilandta laga tago, isaaqnimada loo soo noqdo, 7 jeer 8 jeer ayaa isaaqnimadu khalkhal gashay iyo inay gumowdo. Toddobada jeer baa anu waa sababeynaya, taariikhdeedan sheegayaa. Waa tii migista xayla.
Isaaqnimada naga daa, Isaaq
May, horta ii kaadi Siciid Haybow, horta waan sababeynaya, waa tii Waan soo koobaya.
Soo koob, soo koob, haye haye.
Waa tii migista Xayla Maryan iyo Siyaad Barre heshiiyeen. Waxaanu ku badbaadnay Axmed Mire Nuux baynu ku badbaadnay. Waa kii dabiskutuurkii, waa kii Burco galay. Markaa isaaqnimada halkaasaa lagaga badbaaday. Mar labaad baa lagu badbaado shirkii Balligubadle. Waxaa lagaga badbaaday, waxaa la yidhi dagaal waa nin calaysan dibna waa qor dheer. Waa kii Cabdiraxmaan Axmed Cali loo codeeyey, la yidhi waar maanta yaa inaga saari karaya? Markaana waa lagu badbaaday. Mar kalena waa lagu badbaaday oo 84-kii markuu Morgan cajiladaha soo qaatay uu yidhi beebe uu yidhi waar horta dee horta aan dhameeyo, dhegeyso. Uu yidhi beebeegan uu kamaradaa soo qaatayna markaa Maxamed Xaashi Lixlaa lagu badbaaday. Mar kalena waa lagu badbaado markii la yidhi Isaaq miyuu wax kuu tari karayaa ee Ibraahim Koodbuur la baxayna, markaana isaaqnimada waa lagu badbaado, Garxajis baa badbaadiyey. Maantana waxa badbaadinaya markay arrintu ceer ceer gasho ay gasho, ciddii badbaadin jirtay unbaa badbaadinaysa. Tan ah yaan wax la samaynin, arrintu yaan wax la samaynin maaha, waa inaynu de cilmi iyo aqligan isku geynaa. Anu dadka horta run ahaantii taageersan maihi waxaa la sameeyo, ma fahantay? Iyadoo qofkii aad dhangadayn karayso, laakiin wuxuu yidhi waxaa eeg, waxa ka sokeeya eeg baa ku wanaagsan. Laakiin haddii ayno Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hadday foolo timaado guda qarsima hadhe. Haddii arrintu sidaa ay ka soo noqon weydo, warde dadku inay wax iska celiyaan oo ay maaragtay hadday dhagax tahay, hadday qori qaadanaysa, hadday caynka tahay. Dadka qaar baa waxaa u haystaan markii Gacan Libaax la koro. War Gacan Libaax maaha, 18 jeer orodoo taariikhda eega ayaa isaaqnimada adigu aad badbaadisay. Maantana badbaadadeedu waxa ku jirtaa xusbiga Wadani, rajada xusbiga ayay ku jirtaa. Taasna waxaa lagu keenayaa caqli baa lagu keenayaa, qori caaradiina lagu keeni maayo, wax kaloo la sameyna lagu keeni maayo. Ma fahantay? Meel la yidhaahbaa koonfurta ku taala, waxaa la yidhaha Qumaya Katuur baa la yidhahdaa. Buur la geeyey dadka gaboobo la yidhaha Qumaya Katuur. Markaa nin Qumaya Katuurkiiba taaganoo u baahanba dalcadda, qof dalcad taagan ciddii garanaysaba taagane, Dee inaad riixdo uu sii dhacun buu u baahan yahay. Maxaad wax kalaba u samaynaysaa? War markaan iyo
Way markaa intaadi su-aasha ka jawaab. Macnaha adigu markaa waxaad qabtaa in qofkii xidhan uu iska xidhnaado 4-taa bilood kadib Muuse la subasalaaxo.
Ay horboodin, anuu taa kuma odhan. Anu waxaan kugu uri waxa weeyaan nasuul buu saaray Muuse, waa laga sii taagayaa. Haddii ay hadday foolo timaado guda qarsiima hadhay. Hadda eeg maamaadaa si fiican ugu fiirso, qaniye qaniyaa kaa fuujisa. Anigu kubalii maarata beerka dhulka ku hay, ma baantay? Laakiin dee waddankan waxbaad ku leedahay, waxbaad doonaysaa, ma baantay? Tacab fara badan baa kaa galay Somaliland, dadka ugu naxariista badan baad ku jirtaa. Adigu nin nasuulka sii taaganoo dalcadba sii taaganoo oo maanta ka dhacaya dayaana kugu galgalaan. Mid kalena waan ku darsanayaa oo caawo dhan waa hadlaysiin oo qolooyin kaleba ka hadlayo. Waxa weeyaan Faysal Cali Waraabana kelmad baan halkaa doonayaa hadalkiisi inaan ka idhaahdo. Niman wada yeerar baa tiineeyihiin. Ilaahay u naxariistee, Faysal waxaa dhalay Cali Xuseen baa dhalay. Dagaalkii 94-kii buu Cali Waraabe meesha laydhaa Gaashaankuu qaxay, Gaashaankuu deganaa. Faysalla Hargeysuu joogay. Dabeetana BBC da hadda waraysiga waa raadin kartaa in
Mawduuciiba uu ka baxay.
May horta waa barsiidan kaadi waraysiga waad raadin kartaa. Waxaa lagu yiri, "War Faysalow, ma aabbahaabaad ka hor imanaysaa?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Inankaygan Finland ku dhashay anigu ma xukumo." Horta Faysal haddaad raje aad ka qabtaan, waa ninkii aabihii dhala Cali Waraabe ka horrimay. Haddaad leedihiin dhinaca
Horta topiga kusoo noqon inaadaro war heedha dee inaad waxba isku dhex qaldaysaa. Eeg macnaha
Hay tobigii baan kusoo noqday.
Kusoo noqo macnaha inaad meesha dad lagu maagmaagana ma rabno. Anigu topic baan ka hadlaynaa, topic
Mawlidow, laba kelmadood yaro sii.
Oh, okay. Oh, Waa naga aamuniyo de nin baa waxna weydiiyey. I get the point. Anu waxaan anu
Macnaha eeg horta mid yara dhegeysaa, horta dhegeysadii macnaha nuxurka Topic nuxurka topic yaana hadilin hebel baa saa sameeyey.
haye waaye.
Waxaan ka hadlaynaa adigu ma waxaad aaminsan tahay inaad mudgal ninkaasoo Muuse inaad mudgal?
Fahmina horta
Adigu ma waxaad aaminsan tahay Muuse muxuu ku tegayaa? Ma wuxuu ku tegayaa qori buu ku tegayaa mise si caadi iyo doorasho inta lagu helo halka ka baxaya? Su-aashaasun ka jawaab, wax kale ha gelin.
Intaa anu dadka aaminsan baana inuu doorasho ku tegayo.
Doorasho ku tegaya markaa.
Anuu dadka aaminsan baana.
Waay, waa mahadsantahay. Farxaan baan siinaya bal.
War
Farxaanow nin
Mawlidow, horta niyow dee inaynu ninkan horta wuu mahadsan yahay, waxna wuu yara saxay, waxna ma garanaysaa wuu ku yara talax tegey oo dee guddoomiyaha xisbiga cuduu ku yara talax tegey. Anigu arrinkaa
Waa ninka qabtay ku yidhi dee macnaha topic naga soo dhexweynay ku
Arrinkaa horta aniga aad i weydiisay mu horta arrinteenu mu ahayn Garxajis inaynu wax kala nidhnaano iyo Garxajis waa sidan, laakiin ninkan wuxuu ina weydiinayo qof walba inaad ka jawaabto un isku day. Muhiimaddu waxay tahay inaadeer Mawlidow, horta maaha yaynaan dagaalamin, arrintu maaha yaynaan 4 biloodna ha xidhnaadanin maaha.
Waay, adigu hadalkaaga hore miyaad ka noqotay, Farxaanow? Ilaa imika hadal baa ku noqotay.
Maya, Hadalkayga hore siduu haabaan kuugu odhanaya walaal.
Waay sida Wuu duuban yahay, anigu halkan ku haya hadalkaagu waxa tiri waan maqlayni, ma garatay?
Haa, waxaan ku iri anigu 4 bilood baa ninkaa u harsan, in Cumar Doollo wuu iska soo baxayaa baan kuri. 4 bilood buu xidhnaanayaa kumaan odhan, berri baa maxkamadda la geynayaa, wuu iska soo baxayaa ninkaas. Anigu waxaan ku iri ninkaasi galgalashuu rabaa, dagaal buu kolleyba lala gelaya.
Ina Cumar Dool yaan loo dagaalamin miyaad leedahay adoo macnaha ma hadalkaaga
Anigu waxaan taaganahay Somaliland wakti baa loo qabtay oo la yidhi way dhacaysaa doorashadu. Waktigaa hadday dhaafto Somaliland meel kaloo ay tegaysaa ma jirtee, dagaal bay gelaysaa. Anigu muhiimaddan taaganahay waxa weeye waktigii aynu Muuse inagu aynu doorashadu aynu sixnigu waynu ka sugayna inuu soo dhigo miiska, hadduu soo dhigi waayo Somaliland Muuse laga bari maayo, waa laga qaadaya xilka, waana lala dagaalamaya. Muhiimaddeedu waa taas, faham. Ina Cumar Doollo wuu iska soo baxayaadoo 4 bilood naga xidhnaan maayo.
Mawlid, wax kaad qabatay dee wax kala dhamal.